Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kaliibsiga ciyaaraha, warar waaweyn oo ku saabsan Liverpool iyo wareegidda Wirtz. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Gyökeres. Yaa Arsenal kolba waxa lama hayo, Manchester baa laga yaabaa leeyahay runtii halkaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey Lamine Yamal. Yaa 2025 kubadda cagta waxyaaba cusub bay ku baraysaa. Wax badan baan kaaga sheegi doonaa ninka kaaye mucjisada ah. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku saabsan guud ahaan kala iibsiga ciyaaraha kooxaha oo dhan. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa wayaan ciid wanaagsan. Ciyaaro waxa ugu weyn reer Liverpool moogta waa iska guryamayaan oo ay leeyihiin Wirtz warkaas waa Liverpooloobay. Mar kale aan ku leeyahay runtii moogta waxaa la arkayaa dhaqaaqyada qofku, waa la fahmi karaa. Maalin laweyd markii la yidhi, "Haye, ka war, miyaad ku faraxsantahay Liverpool ku beerideeda?" Ma diidin oo maya ma dhihin. Sidoo kale wuxuu yidhi, "Waxyaabaha qaar ee Liverpool aad maqlaysaan ha aamin, oo ah in aniga haddaan imaanayo lambarka lagaga qaadayaan," yidhaahday ninka la yidhaahdo Mac Allister. Habeenkuna waxay warar ku leeyihin runtii ninkan saacadaha soo aadan haddii Liverpool ay wax badan ay xaliso, waxa weeyaa ninkan waa soo travel garaynaya, waa soo safraya, tijaabadii caafimaad ayuu maraya, waana lagu dhawaaqaya. Sacuudi waxaa la yidhi Liverpool yaa waxa weeyaan wada hadallo horumarsan oo fiican ay la qaatay nimanka Leverkusen. Marka waxaa la leeyahay maalmaha soo aadan ninkan waa lagu kala baxayaa. Wadaxaajoodku hadda xataa waxay war ku leeyihiin meel gabagaba ayuu joogaa. Marka ninkaasu waqtigun baa dhe mooyaane, idinkaa warsoo qaba mooyaane, waxa weeyaan gacalka iska boobina, kan waa imaanaya. Marka waa serious warkiisa. Waxa uu leeyahay kan xaaladiisu waa gabagabo, xataa midka kale xataa gabagabo weeyaan xaalkiisa oo la yihahda Kerkez. Saacada ugu dambeeya labadoodaba Liverpool yaa wax walba waxay u socdaan baa leeyahay runtii, wadadii fiicnaad bay ku socdaan baa leeyahay runtii. Marka saacada ugu dambeeya waxaa la hadlayay Man City oo laba iyo Liverpool oo jikatoriyaashooda soo wata. Wirtz habeenii gool ka dhaliyay cayaartii Nation League iyo Cherki intuu soo galay ciyaartii ugu horreysay Faransiiska uu u ciyaaray xulka kuwa taariikhda, hal u dhaliyay, hal u caawiyay, saddex fursad abuuray. Laba jikatoor baa kusoo wala jahan baa leeyahay labada dhinac. Man City Lyon wadahadal baa u socda, laakiin ciyaaryahanku mar hore ayuu yiri waa dhan heshiiskan, Wirtzna waa la dhameynayayo. Intaa waa labada dhinac kala iibsigooda. Marka Liverpool dambeedka bidix iyo ninka way ku dhow yihiin, kanna Cherki Man City way ku dhowdahay. Maanta Nuri baa tijaabada caafimaad u maraya City, berina waxaa u maraya Reijnders. Marka waa ka ciyaartooyga Spain waxay baraha bulshada soo waxay la yaabayin mataqaanaa Lamine Yamal bay la yaabayiin oo ciyaarta Faransiiska ka hor oo dhidid qof kasta ka socdo oo ciyaartooyga dhan taagtaagan yihiin, ay leeyihiin, "Maxaa xaalku caaw noqon doonaa? Final ma gaari doonaa?" Lamine Yamal waxay iska arkayaan dance iska ciyaaraya oo dhaga ugu jiraan, oo dhaga ugu jiraan bay arkayaan runtii, iska heesay ya. Waxay marka waxaa lagu leeyahay sida caadiga ah kubadda cagta ciyaartooyga normalka ah, ya normally sida caadiga ah ciyaartooyga wax weeyaan nervous ayay dareemaan ciyaarta ka hor, ciyaartooyga sida normalka caadiga ah. Laakiin Lamine Yamal wuxuu noqday ubad ka duwan ubadyadan kale buu noqday runtiio. Ciyaartii weyneed ka hor ayaa la iska heesaya, dance la ciyaaraya, dhagaha la gashanaya, waa la iska qosqos, no pressure. Cunugan nerve dhan ma dareemayo, nervous dhan ma dareemayo. Ciyaartii El Clasico daqiiqad 2 daqiiqo ka hor wuxuu dheelayay caaga biyaha oo kor loo turu dheelaya, micnaha pressure ma jiro, still haddana wuu badinayaa ciyaartan. Sawirkan waxa weeyaan ciyaarta ka hor Faransiiska, waa ciyaartooyga dhan wadnaha dhagle iyo walwalaa ku jiro, laakiin asaga dhaguhu iska gashtay, waa iska dance ciyaaraya. Ya marka nimayow 2025 yani banoonigii xataa wuxuu isku bedelaya, technologia wuxuu isku bedelayaa, yani wax badan hadday isbedelayaan. Beriga hor kubadda cagta waxa weeyaan sidii waa la kalaahi jiray, bacaadkaa la kori jiray, almiinto, qajajac, khabababa. No, hadda banooniga waxa weeyaan waxaa soo baxay ilma heybad banooniga u leh baa soo baxay oo xirfadooda aan la barxin, sida ninkan oo kale soo baxay oo aan u baahneenba waxaan dhan pressurekan iyo almiintadan zaa'idka iyo orodkan iyo waxaan u baahnayn. War ciyaar dhan baa la isku diyaarinaya, dance-igaa buu ka ciyaaraya. Midda kale ciyaartoy Spain waa yaaban yihiin ninka ciyaartan dhan labada gool dhaliyay iyo xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Ya saacada ugu dambeeya baraha bulshada waxay la soo wadaageen in ninkan normal aan ahayn. Waxay ninkan kan jaadu way leeyihin runtii. Ya kan waxay leeyihin Allen weeyaan ay leeyihin runtii. Kan waxay leeyihin zaa'id way leeyihin zaa'id. War fiir, waa ilmo yar, waa iska seexanay kuleeyihin runtii. War ninkan waxaan annagana cabsidan iyo buuqan nagu jiro dhan ku jiray kuleeyihin. Waxay sawir ka soo qaadeen Lamine Yamal iska quurinaya, iska hurdaya oo baska ku dhex hurdaya ciyaarta ka hor ee semifinalka Nation League. Pressure dhan lama dareemayo runtii. Ya dadka marka iyaga is walwalaya mooyaane. Marka nihow ninkan wax weeyaan baabkii odaga waa Messi saan dhihi jiray, isoo iska dhahayo oo banooni isaga kor fadhiyo, cayaartuu galaa buu ku waalayaa. Kana sidiiba kan marka waxa waa kan waxa u dheerbo kan cayaarta ka hor pressure dhan ma jiraba.
Ciyaarta ka hor caagaa la iska dheelaa, cayaarta ka hor dansiyaa la iska ciyaaraya, dhagax la iska gashanaya, cayaarta ka hor waa la iska jiifaa. Xataa maalin wuxuu dhahayay markii Euroga ay isoo cayeen, yaa anuu bas ka dhex jiifo, wuxuu ku yidhi intaan kasoo waxay war wahay khasin waa iska jiifaay, war anaa kaas warkiisa kaas anaa gartiisa galaye ii dhaafaan riw yiri macnaha. Wana tii uu habeenkaas gool dhaliyay. Xalin Rabiot baa penalty ku galay, wuu waalay, laba gool buu ku dhalay runtii. Eurogina saasuu baska u dhex jiifay. Cayaartii xalay dhan annaga isku diyaarinaynay shalna ayay Yamal Ballon d'Orkiisa midaan ku xiran oo la leeyahay dhanba basku iska dhex jiifay. Ciyaaryahanada Spain sawirkan magaalada soo gelin waxay leeyihiin ninkaanaan wadana annaga jaaduugaanaan wadana ay taagayin runtii. Oobo ciyaar weynaa la ciyaaraa iyo ciyaar yaraa la ciyaar aanba ka cabsaninoo iska socda. Ninkan waa ka yaabanay leeyihiin runtii. Marka ciyaartoyga Spain ninkan gacan bay u taageen runtii oo cunugan ha ku wareerin, cunugan xirfad saafi ayuu wataa. Sida kale Cristiano way isku hirmaanayaan runtii toddobaadkan, kaasoo isniir wiilka mustaqbal weyn weeyaan runtii. Cristiano isaga xataa hadduu ugu yaraan finalka laba gool dhalay runtii, goolinta la qaadaya ninka la yidhaahdo Gyökeres. Gyökeres sagaal gool ayuu dhalay runtii tartankan. Ya Ronaldona todoba gool buu iminku soo marayaa isaga iyo Haaland. Marka Cristiano marka chance buu haystaa, isagoo goolinta Sacuudiga kusoo guuleystay, ka weyn buu gashanaya ninkan. Waxa weeyaan waa reer Real Madrid markii ugu weyneed bay Ronaldo garab istaagayaan cayaartan si canugan Barceloniyaawiga ay dhagaha ugu garaacaan. Marka waa ka midda kale Sacuudi waxaan arkay Cristiano Ronaldo, yani ninkii bodyguardkiisii hore ayaa saa ugu dambeeyey waxa uu sheegay lacagihii uu Ronaldo ugu shaqey jiray. Wuxuu yidhi calaa maalin Cristiano wuxuu isii jiru leeyahay 1000 iyo jajab calaa maalintii aan u shaqeeyo. Waardiyihiisa uu ahaa Ronaldo gaarka ah. 4 sano ayuu Ronaldo waqtigiisii Madrid uu la soo joogay runtii, uu waardiye u ahaa. Wuxuu leeyahay inta badan Ronaldo halis badan macnaha dadka ma looga cabsanayna isagu dili karaan, laakiin waxa keliya aan ka cabsan jirin waxay leeyihiin taageerayaal u hanjaba isaga iyo dad raba inay isagu dhacaan, laakiin ma jirin buu Ronaldo cid cadawtooynimo u raadsanaysay. Laakiin ninka wuxuu sheegay ninkan calaa bardhay odagu wuxuu isii jiray 1000 iyo biyo buu isii jiray uu leeyahay runtii. Calaa xal marka Lamine Yamal haddaan kusoo laabano, odayaashii waaweynaa ayuu mid madaxa gelin karaa haddii dib loo ciyaaro. Suurtagalnimada waxaa jira qorshe UEFA iyo qolyaha CONMEBOL ee America ay ka wada hadlayeen oo ah mar kale ma ciyaari karnaa Finalissima, oo ah kooxdii soo qaaday Copa America iyo kooxdii soo qaaday Euro miyaan isku keeni karin bay yiraahdeen, mogtahay yaa ma isla ciyaari karin ay yiraahdeen. Mar dhexdaas waa la sameeyey Talyaaniga waxaa ciyaaray Argentine markii Maradona uu geeriyooday. Marka qorshahaasna waa jiraa. Marka haddii taas ay suurtagal noqoto, Yamal oo 17 sano jir wuxuu u socdaa inuu wajaho Cristiano 40 jira iyo Messi 36 sano jira. 2025 finalka Axadda wuxuu wajahayaa ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. 2026na Finalissima wuxuu markaa wajihi doonaa Lionel Messi. Marka labada oday weyn markuu ka hor yimaado cunugan, hadduu dhankixi doono iyo hadduu iyagu ku shuqulayn doono waanu sugnaa. Marka waa ka xilli Barcelona abaalmarin dhinaca xaggeeda ay mareen. Daa'irka sanadka La Liga Yamal baa loo doortay, tababaraha sanadka La Liga Hansi Flick baa loo doortay, xidig siiska bisha xidig siiska dhan La Liga Raphinha baa loo doortay. Waa ka kolley Mbappena waxa weeyaan lixdii ciyaar la soo dhaafay guuldare kasoo gaaraysay Lamine Yamal. Xalay ugu dambeysay ciyaarta kadib markay dhamaatay wuxuu yidhi yaa kolley aan u jeesan wir koobka kooxaha adduunka, wixii dhacay waa dhaceen caawir macnaha yaa waa inuu markaan iyo koobka kooxaha adduunka Real Madrid koobkan calaa ciyaaryahan kasta waxaa loo ballan qaaday 1 milyan ayaa loo ballan qaaday haddii koobkan ay gacanta kusoo dhigaan. Koobkan laba faa'iida ku jirto. Midda koowaad, koobkan waxaa lagu helayaa 100 milyan, waa lacagta Champions League dhan ee lagu rafaaday seasonka dhan socda ayaa hal bil gudaheed ku helaysaa koobkan. Waa marka lacagta meesha ka hesho hore ciyaaryahan ugu gado weeyaan. Xilli Madrid ciyaaryahan ku maqan tahay. Midda labaad, Madrid ay indhaha ugu hayso koobkan waxa kale maaha, 4 sano soo socota Madrid waxay ku ciyaari doontaa shabadda kooxda dunida ugu awoodda badan ee iyadu tahay ayay ku ciyaari doontaa ciyaaraha ay ciyaarayaan. Hadhow marka laga hor imaanaya aad bulkeeti tahay, xabad kale lagu tusaa macnaha ilmaha hadda saan kugu dhibayo 15tan kugu dhibayo, xabad kale dhow kugu soo qoranaya macnaha. Marka shabadaasna waa loo dagaalamaya. Marka waa arki doonaa haddii Chelsea ka tusgashan karto Man City, Bayern Munchen, Atletico Madrid, Juventus, Inter. Haddaad nimanka iska dhigi kartiin idinka le waa xataa bishi waa joogtaa kolley. Yaa Mbappe wuxuu yiri waa inuu koobka kooxaha adduunka, waa hanjabaad cad weeyaan. Taasi waa taa. Inkastoo Man United ay si serious ugu jirto wadahadallada ninka la yidhaahdo Mbeumo, serious wadahadal rasmi kula jiraan, weliba dalabkii labaad saacad ugu dambeeyay diyaarinay inay gudbiso, haddana war ayaa sheegaya Gyökeres inuu markaan soo dabcay, maadaama Arsenal ay plan one ka dhigatay oo A ka dhigatay ninka la yidhaahdo Sesko. Ninkaas ayaa serious u ah. Saacad ugu dambeeyna Leipzig bay la xiriireen Arsenal, toos wadahadal toos baa socda. Marka waxa uu arkaya Gyökeres inuu suuq kusoo harayo, sidaas daraadeed uu iska ogolyahay inuu Man United ku biiro baa leeyahay runtii. Warar ayaa sheegaya weli Gyökeres xataa tartan Yurub la'aan inuu Man United rabo inuu ciyaaro. Ninku waa soo gubtay ya. Marka ilan Arsenal shi wuxuu arkayaaba ka daba maqan ninka Jarmalka ka ciyaara ee goolasha ay Havertz iyo dhaliyaan dhaliya no adaa ujeedid nin seasonka 70 gool, 60 gool, 55 gool dhalinaya ya. Marka waa arki doona kolley. Marka Man United qudheeda Ninkan marka uu soo dabceelay runtii diyaar buu yahay runtii. Dhan kale Højlund asaga Inter Milan ayuu qarka u saaran yahay inuu ku biral wey runtii, waxa weeyaan target buu ahaa tan iyo May. Marka saacad ugu dambeeyay waxaan arkayay laacibka kooxda Liverpool Andy Robertson ayaa ku eedeynayay Man United inay qalad ku gashay Tobina inay fasaxaan. Ya ciyaaryahanadii ka tagay kuwanba koob bay ku guuleysanaan, way wacdareeyaanba. Kanna hadduu ka tago kolle Inter ku wacdareyn karaa Højlund. Intaan la keeninba aad buu u khatar ahaa ninkan. Marka wuxuu yidhi Scott McTominay wuu muujiyey Man United inay khaldanayd, yani inay isagu iibiso inay ku khaldanayd ayuu muujiyuu lehay runtii. Marka Mark xushmadii iyo ixtiraamkii uu ka waayey magaalada Manchester Naples buu ka helay runtii. Weliba isagaa loo doortay xidig ugu fiican sanadka dhan Serie A, welina goolashii koobka lagu qaaday isagaa go'aamay maalintii final dayga. Tominay iyo Billy Gilmour baa hadda Scottishka ay kusoo laabteen oo ay matalayaan cayaaraha isdiyaa xulalka. Markaas ugu dambeeyay Andy Robertson ayaa Manchester weerar wuxuu yidhi wuu muujiyey kolley Tominay nimanka ay khalad ku galeen mida iibkiisa. Dhinaca kale Jorginho ayaa si rasmi noqday ciyaaryahan Flamengo oo koobka waxa adduunka ayuu ula ciyaarayaa. Al Hilal saacad ugu dambeeyey khuus bay ka tagneed arrinka Victor Osimhen, iminku dalab kale oo horumarsan bay u direen baa leeyahay Napoli, asagana mushaar fiican bay u ballan qaadeen. Galatasaray walow ay dooneysay ninkan inay afduubtaan, way ka heleen inay cishtaan ay doonayeen, laakiin hadda ciyaaryahankan mushaar fiican baa loo ballan qaadaya, Napoli lacag fiican baa la siinaya baa leeyahay. Intaa waa intaa. Dhan kale tababarihii Tottenham waa la celiyey Ange Postecoglou, xitaa hadduu soo afjaray 17 sano oo koob la'aana kooxdan ay ku jirtay. Waa lagu yaqaanaa Spurs weji ma siiyaan macallimiinta, weji ma lahan baa la yihahdaa Spurs. Tusaale ahaan Pochettino way casileen bilo kadib markii uu Spurs geeyey finalka dhan Champions League. Nin final Champions League geeyey dhan horay ayay ka casileen. Sidoo kale Mourinho 6 maalmood ka hor intuusan ciyaarin finalkii League Cup-ka oo inkaarta maanta soo gaarta xataa uu mar hore afjari lahaa ayay racdeeyeen. Asagoo final geeyey ayay 6 maalmood ka hor finalkaba racdeeyeen 2021 League Cup-ka. Sidoo kale iminku Postecoglou bay ceyriyeen oo koobkii ugu horeeyey 17 sano kadib kooxda u qaaday. Waxaana kaa yaabinaya ninkan Ange waxay ku sameeyeen 6dii Juun 2003 ayay xilka siiyeen, 6dii Juun 2005na xilka way ka qaadeen. Weliba saacad waxay u muujiyeen, yani ay yiraahdeen annaga yani emotion ahaan yani go'aan kuma gaari karno, yani macnaha ninkan oo koob uu noo qaaday laakiin see loo ceerinaa ma jirta yiraahdeen. Ya Postecoglou waa inuu baxaa bay yirahdeen runtii. Marka Postecoglou isla maalintii wuxuu lahaa mataqaana uu banaysanay, wuxuu lahaa Tottenham haddaan sii joogo seasonka labaad kan saddexaad baa ka fiicnaanaya buu lahaa, asagoo marka ka dhigaya sida yacni musalsaladoo kale. Wuxuu lahaa mataqaana markaad fiiriso yiri telefishinada musalsalada ka socda yiri, macnaha seasonka saddexaad ayaa mar walba ka fiican buu seasonka labaad, season 2 waxaa ka fiican marka season 3 ayaa mar walba ka fiican. Macnaha wuxuu rabay inuu kooxda sii joogo, laakiin cawad waa la kala tuuray. Hadda waxaa aad qarka ugu saaran ay indhaha ku hayaan Thomas Frank ama Marco Silva in ay tababara ka dhigtaan ya ninka nimankan la yiraahdo Tottenham. Guud ahaana waxaa jira macallimiin badan oo la tirinaya sida Scott Parker oo kale, Xavi oo kale, Hernandez waxaa ku jira liiskan arkay, Michael Carrick oo kale shalay xilka laga soo qaaday. Ya marka waa arki doonaa qofka loo dhiibo warka waa kayo. Saacad ugu dambeeyey Isco ayaa ku jahwareeray su-aal dhidid ka keentay oo ahayd Zidane ama Luka Modric, ya kee ayaa dooran lahayd runtii. Marka isagoo ka yaabay su-aasha ciduu dooran lahaa, ilan Modric jikator buu ahaa, Zidane jikator weyn buu ahaa, ayuu wuxuu yidhi mataqaana Zidane iyo Modric inaad kala doorato waa sida adigoo kala dooranayo yiri hooyada iyo aabaha inuu yirahdo kala door weeyaan. Ha yeeshe wuxuu yidhi laakiin Zidane baan iska dhahayaa wuri macnaha. Ya Modric wuxuu ka mid yahay ciyaartoyga sida De Bruyne, Muller, rag odayaal oo kooxooda ka tegaya ugu dambeyntii ya seasonkan. Weliba kanu Milan baa doonaysa Modric, ka kalena Napoli baa doonayo. Labadooba tijaabooyinkooda inay maraan baa la filaya inta hadda xulkan lagu jiro runtii. Xilli Roma ay Gasperini ka dhigteen tababare, waxa weeyaan tababarihii Atalanta weeyaan, khatar weeyaan ninka kaa. Xilli Courtois uu ilaa hadda yahay number one goolhayaasha ugu fiican dunida, Alisson number two. Sacuudi may qiimeyn baa socotay runtii mugtahay. Donnarumma saddexaad, Martinez afraad, Oblak shanaad, Raya lixaad, asankeeda khatar waa Sommer toddobaad, Unai Simon sideedaad, Maignan hadda Chelsea doonaysa sagaalaad, Mats cunugan goolhayaha Nottingham Forest waa khatar, 10aad buu joogayo, dad badan uu ka fiicay. Bal ka war waa ka meesha marka goolhayaasha marka meeshan ka maqa mataqaanaa meeshan goolhaya Man United ma ugu jiro 10ka ugu fiican, Man City uguma jiro, marka Arsenal, Chelsea uguma jiro. Mujida dadka qaar goolhaya ma qabaan, zeerayaal waa kan. Man City waa soo xamaalay laakiin hadda ash ma ahan. Kan Man Unitedna waa ka iska bootaalo, waa goolhaya daraadsanayaan oo haddaba kan lambar afraad ku jiray raadsanayaanba Emiliano Martinez. Chelsea qudheedu goolhaya ma hayaanoo Maignanka Milan u ciyaara ay doondoonayaan. Marka intaasna waa intaa, ma ilaabi kartid. Hadda waxaa laga hadlayaa Ballon d'Or iyo Yamal in la siinayo. Waxaa jiray wiil isagoo da'yar banooniga isna maamulay, laakiin dadku ma buunbuuniyaan. Ha yeeshee da'dan 17 jir isagu Ballon d'Or kumaanu qaadin, waa Michael Owen. Banoonigan waxaa soo maray mugtaa dad la buunbuuniyaa soo maray ya, iyo dad oo iyo waxaa jira dad waxgal ah oo laacib ah, haddana buunbuunintii ay lahaayeen aanu helin mudnaantii lahaayeen. Tusaalahaan Michael Owen oo kale wuxuu ahaa ninkaas underrated ciyaartooyga lagu tilmaamo, dadka aan la buunbuunin laakiin khatar ahaa. Tusaalahaan wuxuu banooni ka sameeyey markaad fiiriso da'yarnimadiisii 18 sano jir, ninkaas wuxuu ku haystay goolinta Premier League ayuu ku haystay. Ka warankaas Golden Bootka Premier League 18 sano jir lagu qaaday Michael Owen madaxay. Hadda falanqeeyo waa 18 sano jiro nimo goolinta Premier League lagu haystay. Sidoo kalena da'yarka ugu fiican Premier League lagu haystay 18 sano jirnimo, 18, 19 sano jirnimo haddana mataqaanaa goolinta Premier League aa lagu haystay. 21 sano jirnimona Ballon d'Or baa lagu haystay. Haddana saasoo kale ma la buuniyo ya banooni arbaxas 2025 wareeray ya waxaasaa dad buluketi aa iska bubuuniyaa. Nabadgelyo.